Go'aamo kama dambaysa oo lagu soo afjarayo colaadii muddada ka aloosnayd gobollada Siril iyo Awdal ayay ku dhawaaqday Somaliland. Muddo 9 maalmood ah oo ay socdeen howlgallo nabadayn iyo hubka dhigis isugu jira ayaana waxaa laga gaadhay qaraar adag oo lagu xakamaynayo si aanay dib ugu soo noqonin colaadda u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ah. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hogaaminayay guddida gurmadka nabadda ayaana ku dhawaaqay saddex qodob oo si kama dambaysa loogu soo afjarayo colaadda ka aloosnayd gobollada Siril iyo Awdal. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteena. Muddo toddobaad iyo dheeraad ah oo wafdiga nabadeynta Somaliland ay ku sugnaayeen ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin isdaba joog ah oo nabad loogu raadinayo deegaamada walaalaha ah ee ku kala aragti duwan degsimada gobollada Siril iyo Awdal. Inkasta oo su'aalo badan oo wakhtigu ka jawaabi doonaa ay dul hoganayaan, kuwaasi oo ay ugu horreyso nabadeynihii hore ee xidhmi waayey maxay kaga duwan tahay nabadda haatan lasoo xidhay, mase lagu kala bogsan doonaa tallaabooyinkan iyo dadaalada tan muddada 9-ka maalmood ee socday oo ma noqon doonaan kuwo nabadgelyo u horseeda labada beelood ee Gadabiirse iyo Ciise. Kala dirista jabhadaha iyo hubka dhigistu qodobka ugu horreeya ee aan hore loo samayn weeye ee ay ku guulaysteen xubnaha kani muddada 9-ka maalmood ee ay howlgalladooda wadeen, iyaga oo kala diray dhammaanba maleeshiyaad beeleedyadii is-hor fadhiyey, kuwaasi oo loo diiday inay wataan baabuur qori saaran yahay oo ay waxyeello tiro badan ku geysan karaan. Xukuumadduna ay qorsheynayso gebi ahaanba in hubka dhigis lagu sameeyo oo aanu jirinin qori ku jira gacanta shacabka. Tallaabada labaad ee ay xubnahani qaadeen muddada 9-ka maalmooda ayaa ahayd islaab xaalasho iyo in madax dhaqameedka laga saxeexo damaanad qaad iyo mas'uuliyadda nabadgelyada, taasi oo dhammaanba lagu amray in ay kala diraan inamadooda is-hor fadhiya si ay nabaddu u noqoto mid lagu kalsoon yahay. Tallaabada saddexaadna waxa ay ahayd in xukuumadda Somaliland ay dusha u ridatay nabadgelyada deegaamada inay iyadu mas'uul ka tahay, iyadoo cid waliba ay ku kalsoonaato. Waxaana halkaasi la geeyey ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo loo kala qaybiyey xuduudaha iyo meelaha ay nabadgelyo darradu ka dhici karto. Wafdigan muddada 9-ka maalmood ah ku jiray nabadeynta labada deegaan ee uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u ahaa ayaana waxa ay soo mareen meelo badan oo laysku fara saaray iyada oo ay islaabxaadheen labada deegaan, inkasta oo weli labadii ugaas ay ka aamusan yihiin nabadda ay Somaliland waddo. Ugu dambeynse madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guud ahaanba wafdigii muddada 9-ka maalmood ah ku jiray howlgalka ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo afka guddida ku hadlayay uu daboolka ka rogay amaro culus oo nabadgelyada lagu xidhayo. Qodobka koowaadna waxa uu ahaa inay ciidamada militariga Somaliland amar ku haystaan ciddii dambe ee nabadgelyada khalkhalisa inay gacanta saaraan, iyagoo si toosa u qaadanaya waajibkooda ishana ku haynaya dhaqdhaqaaq kasta oo nabadgelyada khalkhalin kara. Lambar 2, jabhadaha hubaysan ayaa loo qabtay wakhti kama dambays ah oo ay qoriga ku dhigi karaan ama ugu soo biiri karaan ciidanka militariga Somaliland. Xilligaasi wixii ka dambaysana ma jiri doonaan jabhado hubaysan oo ku sugan gobollada Siril iyo Awdal, sida ka muuqata amarada uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Jabhadaha ilaysan ee had iyo jeerba samayn jiray iska horimaadkana waxa ay hadda wixii ka dambaysa ku khasban yihiin inay ku biiraan ciidamada militariga Somaliland oo la qarameeyo amase ay qoriga dhigaan si aan looga qaadinin. Qodobka saddexaad ee amarada tan ay soo saareen guddida muddada 9-ka maalmood ah ku howlanaa nabadeynta labada beelood ee Gudabiirsay iyo Ciise ayaa ahaa in aan laga yeelaynin cidnaba falal nabadgelyo darro abuuri kara amase ka dhan ah xasiloonida wakhtiga badan la geliyey ee haatan lasoo xidhay. Sida madax dhaqameedka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaana digniintani ay ku wajahnayd oo tallaabooyin kicin ah amase abuuri kara colaad dambe oo kasoo cusboonaata gobollada galbeedka ayaa Somaliland ay mamnuucday. Waxaana ay guddidani si rasmiya maanta ugu dhawaaqeen colaadii u dhexaysay labada beelood ee Gudabiirse iyo Ciise inay soo afjareen, iyadoo waarta ay ku guulaysteen inay dhidibada u aasaan cid kasta oo ka hor timaadana gacanta si wada jira loo saari doono. Ciidamada militariga Somalilandna ay amar ku haystaan inay waajibkooda ka qaataan kuwa khalkhal gelinaya xasiloonida iyo nabadgelyada gobollada galbeedka Somaliland. Maro dhowra ayay Somaliland samaysay dadaallo noocan oo kale ah oo.